Suurtagal ma tahay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden intuu xafiiska joogo in xal waara laga gaaro dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas? Iyo sidoo kale Israa'iil oo ka fulisay habeennimadii xalay koonfurta Lubnaan weeraro aan xad lahayn, gaar ahaan aagaga ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena caawa ee soo dhawaada. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Gardho Media. Kahor intayna muuqaalka u gelin, ilaaw inaa nagu soo bidhid oo ka mid noqotay bahweynta nagu xiran. Warbixin cusub oo kasoo baxday wargeyska Wall Street Journal ayaa tilmaamaysa in saraakiisha Mareykanku ay sheegayaan inay suuragal ahayn in Israa'iil iyo Xamaas ay gaaraan heshiis xabad joojin intuu joogo madaxweyne Joe Biden xafiiska. Inkastoo maamulka Biden uu wado dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa muujinaya in heshiis dhow aan laga filayn xaaladda hadda taagan. Sida warbixintu sheegayso, labada arrimood ee ugu waaweyn ee caqabadda ku ah wadaxaajoodka ayaa lagu sheegay isweydaarsiga maxaabiista iyo weliba colaadda Xisbullah ee xadka Lubnaan oo sare u qaaday suurtagalnimada dagaal buuxa oo labada dhinac dhex mara. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sii xoogeysatay kadib qaraxyo ka dhacay Lubnaan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof. Qaraxyadan ayaa lasoo marsiiyey aaladaha isgaarsiinta, kuwaasoo sababay in Lubnaan iyo Xisbullah ay ku eedeeyaan in Israa'iil ay ka dambeyso weerarkan. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadka hore, dagaalada Israa'iil ee ka wada Gaza ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 41,000 oo qofood, intooda badan ay yihiin haween iyo carruur. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxyeelo xooggan gaarsiiyey dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada gobolka, iyadoo Mareykanku uu sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in laga hortago colaadaha gobolka. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ayaa tilmaamay in Mareykanku uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii loo heli lahaa heshiis xabad joojin, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Mareykanku uu weli isku dayayo in laga hortago dagaal dhex mara dhinacyada. Inkastoo ay jiraan dadaallo hormuud u yahay Mareykanku, ayaa haddana warbixinta kasoo baxday Wall Street Journal ay tilmaamaysaa in heshiis dhow aan laga filayn wadaxaajoodyada, iyadoo caqabadaha jira ay sii adkeynayaan in xal waara laga gaaro dagaalka ka socda Gaza. Haddaynu qodobka halka aynu uga baxno, bal aynu eegno Israa'iil oo wacdara xal ka dhigtay koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa fulisay weeraro waaweyn oo cirka ah oo ka dhana koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegtay inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen in ka badan 100 goobood oo ay ku sugnaayeen Xisbullah, kuwaasoo Xisbullah ay ku diyaariyeen gantaalo lagu weerari lahaa Israa'iil. Weerarada ayaa sidoo kale lagu beegsaday goobaha lagu keydiyay hubka, waa sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Warar ka soo baxaya wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ugu yaraan fulisay 52 weerar oo cirka ah oo ka dhana koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegatay inay weerareen goobo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Maalinimada shalay ee Khamiista, dagaalyahanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ayaa xuduudka kasoo tuuray laba gantaal oo ka hortag ah, kuwaas oo ay soo raaciyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, Israa'iil ayaa xaqiijiyay in weerarkan lagu dilay laba askari, halka mid kalena lagu dhaawacay. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo ka hadlayay qaraxyadii ka dhacay Lubnaan toddobaadkan ayaa caddeeyay in Israa'iil ay soo qaaday dagaal ka dhan ah Lubnaan. Qaraxyadan oo lasoo mariyey qalab isgaarsiineed sida baygariska ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Nasrullah ayaa sidoo kale ku hanjabay inay jiri doonto ciqaab adag, inkastoo uu sheegay in Xisbullah ay doonayaan inuu kasii darto xaaladdu. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in weeraradu sii socon doonaan ilaa laga gaarayo heshiis xabad joojin oo ka hirgala Gaza.